Caliyare Cali ayaa shaaca ka qaaday cidda sida rasmiga ugu dambeyso amarkii saaki lagu joojiyey safarkii uu ku doonayay inuu ugu ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Caliyare Cali ayaa sheegay in ay been iyo wax kama jiraan ay yihiin wararka la sheegaya in safarkiisa ay baajisay NISA, waxauna intaa ku daray inaysan jirin sabab ay NISA u baajin karto safarkiisa. Waxa uuna carabka ku dhuftay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu NISA soo wacay kana dalbaday in ay baajiyaan socodkiisa, balse waxa ay u sheegeen inay ka biyadiideen. Si weliba Caliyare Cali ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu ishoristaag ku sameeyey safarka isaga iyo wafdigiisa. Waxaan beeninayaa wararka sheegaya in hay-adda NISA ay ka madax bannaan yihiin saaxiibo aan shaqo wadaagnahay in ay ishor istaag ay igu sameeyeen aniga iyo wafdigayga safar aan ku socday Galmudug, ayuu yidhi. Ma jiro mana jiri karto sabab ay hay-adda amniga gobolka Banaadir ee ka howlgasha ay hor istaag ugu samayn karaan safar aan hogaaminaya. Madaxweynaha Galmudug ayaa la soo xiriiray NISA kana dalbaday aniga iyo wafdigayga inaan Galmudug aan usoo duuli karin, sida ay madaxda NISA ay ii xaqiijiyeen, ayuu yidhi. Madaxda NISA waxaan ugu mahad celinayaa jawaabta ay arrinta ay ka bixiyeen, taa oo ka turjumaysa mid dhaxalgal ah, ayuu Caliyare Cali kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.